Siyaasaddu waa arrin khilaafaadkeedu aada u badan yahay. Waxaa geli kara keliya khilaafaadkaas inuu xal ka gaaro iyo go-aan ka gaaro maxkamado ku dhisan golo adeeg garsoor oo si xor ah ku yimaaday. Haddii garsooruhu uu soo magacaabay qof siyaasi ah oo xil hayo, aniga iyo siyaasigaan aan iska soo horjeedno, aada iyo aad ay u adag tahay in kalsooni loo siiyo inay arrimo siyaasadeed galaan oo ay go-aan ka gaaraan. Waxyaabahaasna waxay keenaysaa, weliba aniga wasiirka cadaaladdan soo ahaan jiray, in kalsoonida yar ee lagu sii qabo maxkamadaha inay sii baaba'day keenaysaa. Saas daraaddeed in laga fogeeyo, la yidhaha adinku meelahaas arrimahaas kale isaga ekaada, danta garsoorka hadda noo dhisan ayaa ku jirtay, ee ma aha keliya in ayaga ama la xaqirayey ama la fogeynayay maaha. Meeshu ay wax ka maqan yihiin, garsoorayaashuna inay eedeeda sheegtaan la rabo, waa arrinta ah golaha adeega garsoorka inuu si sax ah oo sharci ah oo dastuuri ah uu ku dhismo. Markaas kadib ay maxkamaduhu awood iyo xaq iyo heli karaan, maxkamad dastuurigana sidaas ay ku dhismi kartaa. Marka in ay arrintaas sidaas loo fahma ayaan jeclahay. Tusaale yaraa jira, masalan hadda guddoomiye Iidla wuxuu soo qaaday arrintii ahayd xildhibaanadii ka dacwooday doorashadii 2016-kii. Waxaa jirtay proposal ka yimaade, proposal mar yimaade in xildhibaano xasaanadda laga qaado. Marka inay maxkamaddu ay aado xildhibaano xasaanadda ay ka qaado, waxayse maxkamad aanan golo adeeg garsoor ku dhisnayn, dan siyaasadeeda loo adeegsanayaa weeye macnaheeda. Taana waxay keenaysaa in kalsoonidii yara lagu sii qabay ay sii dhammaato. Marka arrintu meeshaasay jirtaaye, ma ahan awood ay lahaayeenoo la diiday iyo baarlamaanku afduubay. Anigana hadda uma hadlayo guddoomiyahe, intaa ka badan buu sheegi karaya, laakiin dadka ay arrimaha khuseeyaan aan ka mid ahay. Arrinta ku saabsan waxaan rabaa forumyadan iyo dadkaba inaan kala hadlo arrinta ku saabsan dastuurka malihin iyo waana loo sameeyey iyo waana loo soo dhoofiyey iyo waxaas oo dhan in laga qaangaaraan qaba aniga. Dastuurka hadda annagaa iska leh, waa kaan isku dooranay, waa kaan ku dhaaranno, waa kaan leenahay. Marka hadda daraasadda nafteeda meelo oo hadallo oo gujo ah oo waxaanan lahayn iyo wax la keenay iyo wax la sameeyey wax professor, meeqa jeeraa ku dhaaratay dastuurka? Meeqa jeeraa ku dhaaratay guddoomiye ra-iisul wasaare dastuurka? Meeqa jeeraa ku dhaaratay adiga? Meeqa jeer anaa ku dhaaranay? Meeqa wixii goormaan yeelanaynaa oo aan dhahaynaa annagaa iskale? War annagaa iska leh, waxa ka dhiman aan dhammaystiranno inay meeshaa noo joogto. Laakiin maya, ma lihin, cid kalaa iskale, meel kale ka timaade, waxaas wax in laga qaangaaro u baahan waayo. Saas daraaddeed annagaa iska leh. Haddii kale dhaarta mabeena oo kitaabka aan ku marayno waa leenahay, sida daawooyinkana loogu keena aan u leenahay oo kale aan u leenahay, waan isku daaweynaa, laakiin annagaa yeelanay. Marka dadkeena yaanan sii boobinin, yaanan dhihin waxba kama jiraan, anaga ma lihin, sidii wax oo anagana lagu gumaysanayo. Waa waxa aan ku joogno, oon ku wada dhaqano, oon ku wada nool lahay, oon mashaakilkeena hadda maanta jooga aan u xaline, wixii ka dhiman iyo seen u doonaa iyo waxaas iyo aan dhahan. 10-kii sane lasoo dhaafay anigu ma garanayo lacag ajnabi uu ku bixiyey dastuurkeena. Guddoomiyaha hadduu ka jawaabayo, Doctor Fawziya waxay ku jirtay golihii guddigii la socodka ee baarlamaanka, laakiin waxaan aaminsanahay inta dowladdeena ay ku bixisaa ka badan inta ajnabi uu bixiyey. Haddii un ay dhacdana waxyaaba waxay lamid tahay sida hadda talaalkana loogu keeno oo wixiina loogu keeno iyo waxyaabo lamida ayay lamid tahay. Annagaa iskale, wax badanna waa sii yeelan doonaa haddii Ilaah yaraa. Intaasaan rabay inaan kusoo koobo. Arrinta ku saabsan jaamacadaha, maalin dhaweyd baan ka hadlayay. Jaamacaduhu dee dowladda iskama laha badankeed, iyagaa isxilqaamay. Jaamacaduhu ayagaan ka rabnaa in ay badiyaan cilmi baarista, badiyaan oo mashaakilka ay baaraan, oy xal u keenaan, oy bulshada usoo bandhigaan, sida haddaba Heritage ay ugu soo bandhigaysa. Iyagaa laga doonayaa, waana dhiirigelinaynaa insha Allah tacaala haddii Ilaahay yaraa. Adaa umahadsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus.
Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.